Ilaa iyo madaxtooyada magaaladu halkeebay ka xidhnayd oy maxaan ku dhahdaa ayay bandow ka ahayd. Hooyadiinii qasaacadda waxaan ku idhi gaaladu idin siiso, waxaan ku talaagadaha kala soo bixi jirtay ee qalbadu xanuunaysay, ee cuqdada dadka ku kala beeri jirtay, ee xanuunka dadka ku kala ridi jirtay, ee qabyaaladda waxaan ku lugaynaysa wada ahayd, ee waxaan ku idhi iyagoo dhulka ka tahriibay oo waddanka ka tegay oo qaxoonti ah oo gaal waxaan ku idhi aan buuryada iska jarin, qasaacadu soo siiyo, talaagad kusoo rito, kusoo cunaya, haddana halkaa futada kusoo kala hayay ku yaal baan leeyahay. Reer Sheekh Isxaaq qurbaha joogo ee tahriibayow, anaa runta idiin sheegaya, wada qaaqlayaasha ahow, Ceerigaaba nabad baa ka dhacday. Somaliland baana dhigtay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baana dhigay. Balaayana ma jirto, magaaladu waa nabad, ma garata? Shirkiina wuu socdaayo, waa lasoo xidhayaa niicda iyo nara. Anagaa joogna, cid cambaign waxaan ku cid la xidhay, cid maxaan ku dhahdaa iyo magaalo la bahalkeeyey, iyo magaalo maxaan ku dhahdaa iyo madaxweyne talaagad ku jira iyo madaxweyne kanaysan midna maanaan aragadan. Madaxweyne tallaabsan iyo magaaladiisii jooga baa noo yimi. Madaxweyne tunka libaaxaa leh, tun libaaxlaa noo yimi adeer, tun bisaasle nooma iman. Annagaa runta idiin sheegaynay, tun libaaxlaa noo yimi. Madaxweyne tunka libaaxaa sidaa u taagaya oo dadkiisii yidhi nabadda qaata, nabad baa naas la nuuga leh heedhe ayaa jooga. Mushinay meeshu tahay baan ku idhi. Deegaanada yaryaraayad qabiilada kale ay sheegan jireen waa Ceerigaabo. Ceergaabo ninka dambaaba nin Ismaaciil Caraa, Ismaaciil Caraa leh Ceerigaabo. Habaryoonis baa Ceergaaba iska leh. Ninkii muraara dilaaci lahayo, ninkii liqi lahayo, ninkii ooyi lahayo, ninkii barooran lahaa, Cabdiraxmaan magaaladiisii buu joogaa. Haddaad muraara dilaaci lahayd iyo qalbada ku jabnaan lahayd iyo haddaad waxaan kuhi meelaha ka yuusi lahayd iyo haddaad hoogayo ba'ayayba odhan lahaydba, annagaa runta kuu sheegayno, si qayaxan kuula hadlayna, weliba idinla hadlayna dadkiina meelaha tubaraacayo. Runta laysu sheegayaa. Si sharafan buu magaaladiisii u joogaa, si sharfan baana loogu soo dhaweeyey, si sharfan buuna maxaan ku dhahdaa madaxtooyada u gala, si sharfan buuna waxaan ku shirka u daadihinaya oo hogaaminaya. Beelihii meeshan wada deganaa, ama Habar Jeclo ha noqdaan ama Habar Yoonis ha noqdaan ama Warsangeli ha noqdaane, si sharfan bay cuqaashoodii ugu xeraysan tahay maxaan ku dhahay taandhada maxay tahay madaxtooyada. Hadda ma garateen? Annagu haddaanu reer Sanaagnahay isma daba yaacno dee. Annagu rag iyo dumar dee isma daba yaacno. Annaga cuqaal baa na matalaysa dee meesha noo fadhida, salaadiin baa na matalaya dee, salaadiintayadii baa meesha noo fadhiya. Waxa ay noo soo jaraan baanuna ku qanacnaa, waxa ay noo keenaanay noo soo jaraan baanu habi ku naha oonu ku qanacsannaha. Haa, haddaba waxbaan idiin sheegayaay, niicda meelaha orday leeda, niicdan Cabdiraxmaan Muuse Biixi oo sidaaleba. Muuse Biixina maalintii anaa sacabka u tumo soo berber ordayay Cabdiraxmaanna.